Bismi illaahi raxmaan raxiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Geeridu waa xaq, waa mid xaqa oo dhammaanteenina wada sugaysa, qof walbana dhadhaminayo. Hase yeeshee runtii aada iyo aada iyo aad ayaan uga naxay, aan uga tiraayaansanahay geerida xaqa ay ku timi walaashay Khadra Daahir Cige. Khadra Daahir Cige waxaanu ahayn laba qof aada isugu dhow, muddo dheer ay is yaqaaneen. Waxay ahayd runtii qof aan ku sifayn karo in yar aan arkay, yacni akhlaaqda iyo wanaagga ay leedahay in yar cidla aan dhif arkay. Waxay ahayd gabadh ka ugu sarreeya iyo ka ugu yar si wada ugu wada hadasha, ula wada hadasha. Waxay ahayd qof aada iyo aada iyo aada u naxariis badan oo hadalkeedu uu mar walba wanaag iyo saalix uu yahay. Waxay ahayd run ahaantii qof dad jecel. Waxay ahayd qof dal jecel. Waxay ahayd run ahaantii qof qiimeysa shakhsiga iyo qofka ay la kulanto, oo maalintaa markaa aada la kulanto aada moodeysa inaad weligaa iyo Allaha aada istaqaaneen. Waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu hoygeeda ka dhigo Janal Firdowsa oo Ilaahay ka waraabiyo Janal Firdowsa, Jannatal Firdowsa. Waxaan Ilaah ka baryayaa inuu qabriga u nuuro. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu kelmadda saxa ah uu Ilaahay ku sugo. Waxaan aada iyo aada iyo aad aanan u ilaawi karin hadalladeedii tusaalaha ahaa ee wanaagga ku dheexnaa. Waxaan qoyskeedii iyo caruurteedii iyo intaaf Soomaaliga ku hadashay meel kasta ay joogaan ka baryaya inuu samriya imanka siiyo. Waxay ahayd oo caan ku noqotay waxa weeye codka Ilaahay siiyey hibada ah iyo heesaha dhowrka boqol ayaa ay qaaday. Laakiin waxaa maanta dadku heesaha ma tabayaan, qof alle qofkii yaqaanay wuxuu tabayaa ama yaqaanay ama garanaya dabeecaddii iyo akhlaaqdii iyo wanaaggii ay lahayd oo aad ka aragsaan dadka isaga yimi meel walba inay joogaan aaskeeda. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi.